Odayaasha magaalada Bangale, ismaamulka Tana River, ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan sanado badan haystay iyo sidoo kale dhulboob ay ku eedeynayaan qowmiyadda Mukaambada oo daris la ah deegaankaasi. Qaar ka mid ah tiimka RTN oo safar u aaday North Eastern ayaa waxay kula kulmeen deegaanka Bangal odayaashii waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi, waxayna ka cabanayaan biyo la'aan iyo weliba sidoo kale adeega nolosha aasaasiga oo deegaankaasi ka maqan. Waryaheena Cabdi Axmed ayaa wareysi la yeeshay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, haatanna waxaan ku sugannahay tuulada ama aan iraahda magaalada Bangal oo hadeertan sii ballaaranayso run ahaantii markii ay loo fiiriyo sanadihii aan soo dhaafnay. Dabcan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ku saabsan geedi socodka BBI-da, annagoo tan iyo shalay magaalada Gaarisa idinka soo warramaynay. Laakiin Bangal waxaad moodaa inta badan, haddii aan anigu taariikhda soo xasuusto, biyola'aan aad u ba'an ayaa ka dhici jiray dalkani. Inta badan waxaan xasuustaa Nairobi iyo dhulkaas markii qofka ka soo socdo, waxaa waye dad baa jidka qaarkiisa istaagi jiray, haween iyo caruur, iyagoo biyo maaragtay ama dadka gawaarida wato ay biyo maaragtay ka codsaneen ama ay ka tuugaayin. Waxaan sidoo kale xasuustaa dhowr jeer RTN waraysi ee la yeelatay xildhibaanka metelomeshan, Mheshimiwa Cali Wariyo, ayaa inta badan wuxuu ka cudur daaran jiray in biyaha meeshan xitaa si walba ceelka haddii loo qodo in biyaha ay aad iyo aad u dheer yihiin. Marka waxaa i garab fadhiya horta ugu horreyntii, magacaa walaal?
Cabdulaahi Saalax Cabdi.
Cabdulaahi Saalax Cabdi, meeqa sanaad deganeed Bangal?
45 sana.
Bimacnaa Bangal waa meejaadi?
Waa meeshayda, waa deegaankayga.
Si fiican. Horta taariikhdan gaaban aan bixiyey oo ku saabsan biyaha iyo dhulka iyo maaragtay dhibka ay dadka maaragtay ay kala kulmaan biyaha, siibatan jiilaalka markuu yahay ama maaragtay ay abaraha xun dhacaan, maxaa iska bedelay ilaa hadeertan maadaama aad dhowr iyo 40 sano meeshan aad ku sugan tahay?
Aniga waxaan idiin sheegayaa ama dowladda Kenya aan u sheegayaa, horta Bangal waa meel u dhexayso Mwingi iyo Gaarisa dhexdooda oo ayaan anaga ku noolnahay. Ha ahaatee waxaan caddaynayaa, maadaama aan 45 sano meeshan ku noolahay, Bangasha la sheegayo horta Kenya inaysan ka mid ahayn, sababtoo ah waxaan ugu baaba'nay oon iyo wax dowladda oo annaga na og oo maxaan ku irahdaa Kenya ka mid ah horta maba jirtaan dhihi karaa, sababtoo ah 45taas sano maxaan ku irahdaa ee meeshan aniga aan deganaa intaas oon baan ugu baaba'nay, rafaad baan ugu baaba'nay. Dadka aan soo dooranayno, ama xildhibaan ha ahaado ama waa maxaan ku irahdaa governor ha ahaado, wax weli wax noo qabto oo Ilaahay waa kuu roon yahay aan ka helno nolosha bini'aadanka Kenya uu ku nool yahay oo la mid aan inaan noqono aan xaq aan u leenahay aanan helin.
Oo aan kaa dhexgalo, ma waxaad i leedahay ilaa hadeertan county governmentka ama ismaamulka Tana River wax mashruuc ama horumar uu ka keenay xagga biyaha ma laha miya?
Wax aan ku hayno Ilaahay abuurta ma jirto. 12 bilood ayaan hadda soo dhaafnay ayaan waxaan ku jirnay oon, 13 bilood ayaan oon ku jirnay oo Ilaahay waa kuu roon yahay biyo Gaaris oo 98 kilomitar ah aysan biyo nooga sokaynin. Countiga annaga aan matelno hal gaari oo county leeyahay oo meeshan hal koyoon biyo noo daray inaanan haynin baan xaqiijinay.
Wax ceelal laga qoday hadeertan miyaa jira Bangal?
Ceelal laga qoday oo ceel ka duran oo biyo permanent annaga aan haysano ma jirto. War xun oo meeshaas oo markay sanada da'do biyo ay galaan, marmar qaarkoodna ay gefiso ayaay nolosheenna tahay. 24ka saac biyahaasaan gadanaa. Matungigii biyaha ah hadda aniga kula hadlayo, odaga magaalada 45 sana deganaa, meeshan aad fadhido taangigan aad arkayso waa taangi biyo aan ku gado oo Gaaris ka imaaday. 40 shilin baa la gadaa caagi.
Horta taangigaan u imaano. Xildhibaankiina Mudane Cali Wariyo ayaa haatan ka hor wuxuu nagu yidhi dhibka ugu weyn aan Bangal maaragta ceel laga qodi karin waxaa biyihiiba aad u fog. Hadalkaas maxaa ka jira?
Biyaha aad u fog adduunka Kenya meel walba biyana mar meelna way ka dhow yihiin, meelna way ka fog yihiin. Suuragalna ma noqon karto, mana ogolaan karno biyo wadanka dal maaragtay inaynan biyo lahayn oo biyo la soo saari waayo inay dhici wayso haddaysan hagar jirin, annaga ma aaminsanin.
Marka bowyadan hadeertan aan hoos fadhino waxaad igu tiri adaa iskale. Goormaad bilowday maaragtay iibka biyaha?
Iibka biyaha ilaa 8 sano sidan aan biyo aniga u gadahaya, ilaa 8 sano.
Biyaha xagee kaaga imaadaan?
Gaaris bay iiga imaadaan, 98 kilomitir ah.
Marka 20 lihii meeqaad siisaa?
20 lihii marna 40 baan siinaya, hadda oo xoogaa waraha ay biyo galeenna 30 shilin baan siiyaa.
Marka maadaama aad maaragtay qof oday aad tahay, aad dhibaatooyinka meeshan si fiican aad ula socotid, sidee xal lagu gaari karaa?
Xal waxaa lagu gaari karaa, aniga sida aan qabo, in maxaan ku iraahdaa hadda annaga wax hadda horta annaga aan xal oon gaari karno, haddaan xal gaari karno mar hore xal gaari lahayn. Annaga waxaan rabnaa dowladda gargaar inaan ka helno oo biyo.
Ugu dambayntii, waxaa aad loo hadalhayaa geedi socodka lagu midayn lahaa shacabka dalkani oo loo yaqaano BBI da. Wax ma ka taqaanaa tolow?
BBI annaga wax kama naqaano, maqal unbay nagu tahay, dad akhrista ma nihin, na aqoonna uma lihin. BBI inay waxna taaran doonto, inay wax naga dhimi doonto, haddaba aniga hadda waxaan kama jiibi karo ma jiro, ma jirto.
Marka mana taageeraysid, mana ka soo horjeedid miyaad ka wadaa?
Mana taageerayo, mana ka soo horjeedid, maxaa yeelay waxay ku sugan tahay baaban garanayninba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Wax noo imaaday oo noo sharaxay oo sida ay tahay iyo nidaamkeeda uu yahayna ma jiraan ilaa saacaddan.
Wax wargeysyada aad ka maqashaan ama idaacadaha ha noqoto raadiyaha ma laha?
Wax Noocaase balafta waa nagu soo duushay, laakiin run ahaantii Bangal qof joogo haddii BBI maxay tahay aad tiraaho, kulli aniga unbay ila mid yihiin, ama waa waxaan waxba maaragtay aqoon aanan igu dhaamin.
Xildhibaanada in matala iyo dadkaas inay imaadaan ee wax ii sharxaan se wax u jiraan iyo saas u sheeg inay qofna uu noo imaanin.
Marka adiga calaa kulli xaal waxaad leedahay, yani hadalkaaga markaad bilaabaysa aad waxaad ka dhawaajisay in Bangal aysan ka mid ahayn Kenyada kale, yani waa aad baa la idin bahdilaa. Marka geedi socodkan BBI da wax iyo wax war iyo wacaal toona ma haysaan, soo ma? Marka si maxaad ka codsanaysiin dadka madaxda oo maaragtay idinka idin metelo, ha noqdo Cali Wariyo oo xildhibaankiina ah, ha noqdo gabanaha, ha noqoto maaragtay dowladda dhexe, maxaad ka codsan laheedeen oo ku saabsan BBI da?
BBI arrinteeda horta haddii aad tiraahay, maxaan ku iraahdaa, dad aan soo dooranay oo xildhibaan ah, annaga horta lo waxaan nahay qof uu xariistay u xariistana, markuu doonana soo feedanayo, markuu doonana oodanayo, saas uma matelna annaga, bini'aadama ma matelin. Maxaa yeelay haddii aan matelno godkaa xunka ah hadda oo biyaha aan ka cabno, haddii la qodo ciidda keliya noogala bixiyo, ilaa 3 sano, 3 sano iyo bar baa lagu moodi lahaa. Hataa ciid wax nooga bixiya ma aan arkin. Ninkan adiga aad adiga leedahay xildhibaan iyo maxaad ka codsan laheedeen, ninka nafti mee noloshu waa biyo, hataa god diiday inuu nooga bixiyo ciid. Ma waxa annaga aan ka sugayno ama aan ka sugayno muxuu yahay maaragtay inuu una mateli karo?
Marka 2022 maxaad samayn doontaan? Sababta waxaad tidhaahdee waa meel baa laydinku oodaa, marna waa maaragtay oodaa laydinka qaadaa. Kule hadalkaaga waxaan ka fahmay kuuraha markii laydinka rabo. Marka maxaa isbeddel aad samayn doontaan ama adigu shakhsi ahaan aad samayn doontaa sanadda 2022-ka?
Sanada 2020-ka awalna kuura uma ridi jirin, haddana uma ridayo. Wuu ogyahay asaga inaan anigu u ridaynin, diyaarna uma inaan u rido. Haddii Ilaahay ummad kale noo dhurwaa socdo oo kale oo meelaha ordayaan yaan iskaga tuuri kuura.
Ciise Cabdi la yidhaha.
Ciise Cabdi, meeqa sanaad deganeed Bangal?
48 sanaa degan.
48 sana, xilli maaragtay aad u dheer weeyaan. Inta badan waxaad moodaa dhowaanahan dowladda Kenya waxay ku faantaa in korontada meel walba ay gaarsiisay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo national grid. Siyaasiyiinta markay hadlayin waxay leeyihiin meel walba oo Kenya maanta koronto ayaa ka jirta. Marka waxaad moodaa Bangal inay maaragtay sii ballaaranayso oo guryo aad u qurux badan baa ka dhisan, ganacsi fara badan ayaa ka socda, caanihii geela weli sidii unbaa loo helaa. Bal xagga maaragtay korontada iyo nalka wax ma inooga sheegi kartaa?
Koronto way lee, koronto ma lihin, waa la xira, laakiin dab lama soo sidaynin. Biyo ma haysano, biyahayna anaga roob bay ku xiran yihiin. Roob hadduu imaada biyo waan helaynaa, roob haddaa wayna biyo ma haysano. Midda kale.
Laakiin korontada waa la soo xiray, soo maha?
Koronto waa la soo xiray.
Okay. Marka dhibkan biyaha tan iyo sideed may tan iyo xilligii Bangal la asaasay dhibkan biyaha wuu soo jiray, laakiin haddana waxaad moodaa maaragtay tuulooyinka ayaa sii badanaya. Waagii hore tuula maysan jirin. Waagii hore haddii aad fiirisid tuuladan kale maaragtay Bangal afkeeda ta maysan jirin. Marka biyo la'aanna waa la sheeganayaa, tuulooyinkiina waa la asaasaya. Sidee wax u jiraan?
Biyo la'aan way jirtaa, daawo la'aan way jirtaa, caafimaadka waa idigana in laga dagaala, iskuulka waa in si fiican loo wanaajiya. Midda kale, dowladda yay tahay BBI na yaaw dowladda marka mabaakahanayto oo aan aad uga hadli dalba dalkii aan haysano waxaa laleeyahay berkan Kambale, berkan Tana River waay meel lala maro. Waxyar haddii la rabo in lasoo durjiyo waa lasoo durjina. Waxaa laga soo kaxiyey dadka Kalalaani, waxaa laga qoonay qalinta meel yidhaaha la soo kaxiyey.
Nyali baa dad laga soo kaxeeyey, waxaa laisku keenay Waldena. Inta Kitui iyo Beria laga soo qaaday, waxaa laisku keenay Kuriti. Marka annaga waxaan rabnaa mupakaha Kitui iyo Tana River inaan kala ogaano.
Marka ugu dambeyn
Cariiri baan ku jirnaa, cariiri yaan ku jirnaa. BBI na maana aqsanin, waxay tahay ma naqaano.
Si fiican.
Mana yeelayno, mana diidayno.
Marka ugu dambeyntii, haddii aad fiirisid calaaqaadkiina iyo isdhexgalkiina iyo noloshiina markii loo fiiriyo deriskiina Mkaambadaas, maxaad ku tilmaami kartaa? Calaaqaadkiina iyo xiriirkiina siduu yahay?
Calaaqaadkeena iyo xiriirkeena wuu fiican yahay hadda, laakiin mar ay xumeed baa jirta, mar geel la laayaa jirtay, mar la isku dagaalayaa jirta, mar la isdilayaa jirta. Marka waxaa la soo qaaday Kitui, waxaa la keenay Kuriti baa la keenay. Bangal iyo Kitui baa la isku daray, waxay joogtaa Katumba. Marka BBI de maxaan ku qaadnaa waddanka anaga meesha mpaka iyo Kitui, Tana River ma kasayno anaga.